Komishanka heer qaran ee xakamaynta Aydiska ee magaciisa loo soo gaabiyo SOLNAC oo kaashanaya jaamacadda Frankfurt faraceeda Hargeysa ayaa wacyigelin ka sameeyey dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Wacyigelintan oo fagaaraha dugsigaasi ay kala hadleen mas'uuliyiin ka tirsan komishanka iyo arday ka socotay jaamacadda Frankfurt ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha dugsigaasi.
Maanta laga bilaabo, insha Allah bismillahi kariim, rag iyo hablo cilmiga dhakhtarnimada yaqaana oo bartaana weyda ku jiraan oo barayfada iyo meelo kaleba ka bartaa. Waxaanu ka codsanaa maanta laga bilaabo in aanay faquuq samaynin oo ay soo dhoweeyaan dadka oo ay la saaxiibaan. Waxyaabaha lagu kala qaadi karo salaanta maaha, la fadhiisiga maaha, suuligoo lala isticmaalo maaha. Marka waxaan idinku dardaarayaa in aydan faquuqa iska daysaan oo ay dadkaasi soo dhoweysaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi kala hadlay ardayda dugsiga Maxamed Mooge qaar ka mid ah ardaydii ka socotay jaamacadda Frankfurt, waxaanay halkaasi ardayda uga jeediyeen in tacadiyada ka dhanka ah dadka la nool xanuunka HIV aidiska.
Mar hadduu xanuunku yahay xanuun dhaca, waxa weeye wuxuu ku dhici karaa qof wanaagsan, wuxuu ku dhici karaa qof xun, wuxuu ku dhici karaa, waa xanuun cid walba haleeli karaa, waana xanuun dadku isu gudbi karaan dhexdooda, kumana salaysna sinji, qofku meeshuu ka soo jeedo iyo wuxuu yahay toonna. Marka waxa weeye siday taa u aamino, innagu waxayna ummad muslimiina dhammaanteen 100%, misena waxa weeye xanuunku wuu jiraa waddanka oo uu soo gaadhay, haddana muu soo gaadhina intaa oo qof, intaa oo kun oo qof baa la nool dhulka Soomaalida, Somaliland gaar ahaan. Marka waxa weeye sanad walbana dad cusub buu ku dhacaa. Marka waxa weeye in dadku aaminaan inuu yahay shay dhici kara oo aan ahayn khiyaal, oo qofku aan u haysan waxaan inuu sheeko yahay. Marka ugu horreysa qof walba inuu aamino in xanuunkanu uu yahay xanuun dhici kara, kuna dhici kara cid walba, sheikh, shariif, qof kale, arday, macallin, dhakhtar, qof walba oo bulshada ka mid ah, kuna haleeli karo siyaabo kala duwan. Innagu waxaynu kaloo aaminsannahay waxa ah in qofku uu ku xanuunku ugu dhici karo uun inuu ugu dhici karo siyaabaha ugu liito baynu ka aaminsannahay, oo ugu horreyso waxaan siyaabo kala duwan buu ku gudbaa. Marka waxa weye dadku mar walba waxay ka aaminsan yihiin inuu qofka ugu gudbi karo hab khaldan ugu iman karo. Marka ugu horreysa perceptionka waxaynu ka haysanno ee ah inuu yahay waxaan ama wax sheeka ama wax ah ma aha, waa wax dad la nool yihiin, maalin dawooyin u qaataan, aroor walba la soo kacaan, ummadda kale ku takeerto. Marka waxa weeye in aynu ogaano inuu xanuunkanu yahay wax mar walba bulshadeena ku dhex jira, haleeli karana siyaabo kala duwanna ku haleeli kara.
Dhibaatooyin ay ku hayaan iyo wax kale oo ay dadka u geysanayaan totally ma jirto. Waxay noloshooda caadigii wadan karaan, way la noolaan karaan, way shaqaysan karaan. Laakiin haddii takoor lagu bilaabo, waxay sababaysaa in dadkii uu ka dhex baxo, uu isgaabiyo, uu dawo raadsan waayo, xanuunkiina ugu dambeynta isku dayo qofkaasi inuu gudbiyo. Marka waxa bulshada waxa dhankeena inaga gudboon in aan takoorka joojino. Takoorka wax xun dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ma aha wax fiican. Sidoo kalena waxay nagu sababi kartaa in dee xanuunkiina uu sii faafo. Waxa ugu weyn inaynu ka hortegaynaa waxa weeyaan in xanuunkii aanu faafin, uu maxaa dhahda halkiisa ku joogsado, qofkii la noolaa xanuunkana uu daawo raadsado. Marka bulshadeena dadka da'da yar, dhalinyarta ah, waxa weeyaan dadka dee soo koraya ee wacyigelinta aad u qaadanaya, sidoo kalena sameynaya yani wax cusub iyo wax xanuuno cusub iyo wax badan oo cusub baranaya. Marka qaybta takoorku waxa weeyaan qaybta ugu weyn ee saameynta inagu haysa waddankeena. Dad badan oo la noolo waddanka way jiraan takoorkaas arkay, xaalad xanuunka laftirkooda la tacaalaya, sidoo kale dhib la kulmayna dawo raadsadaan. Wixii inagoo la wada macaamilayna in haddana takoor qofkii ugu biiro ma aha. Marka hala joojiyo baan odhan lahaa qaybta takoorka.
Ay ka digtoonaadaan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ardayda kala hadlay Doctor Maxamed Xirsi oo ka mid ah howlwadeennada komishanka xakamaynta aidiska, waxaanu ardayda faahfaahin dheeraada ka siiyey xanuunka HIV aidiska.
Hooyada oo umul ah oo dhiig beeshay, dhiig lagu shubayo, dhiiggaasoo wasakhaysan oo cudurkii qaba inay ka qaaday ilmihii caloosheeda ku jirayna uu naasnuujintii ka qaaday baa laga yaabaa, ee xumaanu lagama qaado horta cudurka. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in aynu faquuqa ka dayno qofka Qofka qaba cudurkaa, waayo xumaan kumuu qaadin, siyaabo kaleba waa loo qaadaa. Dhiiggaasaa laga qaadi karaa, makiinadaa ku sartay baa laga qaadi karaa, marka waxyaabo badan baa laga qaadi karaa. Faquuqa ah laga daayo.